Halgan iyo dadaal dheer oo waxbarasho ay wadeen in ka badan 3 sanno iyo dheeraad, waxay maanta si rasmi ugu fadhiisteen imtixaanka ay kusoo gebagabayn lahaayeen dadaalkaasi waxbarasho ee ay muddada dheer wadeen. Tirada ardayda maanta u fadhiistay imtixaanka oo dhammayd 44 hablood oo dhammaystay barashada basic midwiferyga kana baxay Maxadka Caafimaadka Burco ayaa ahaa arday muujiyey dadaal muddada ay ku jireen waxbarashada Maxadka Caafimaadka Burco. Madasha ay ardaydani maanta ugu fadhiisteen imtixaankani oo ahayd hoolka Maxadka Caafimaadka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madashaasi gudoomiye ku-xigeenka Maxadka Caafimaadka ee Burco, Faadimo Maxamed Cawad, maamulka iyo macalimiinta maxadkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka Maxadka Caafimaadka Burco, Faadimo Maxamed Cawad, ayaa sharaxaad ka bixisay muddadii ardaydaasi ay soo wadeen dadaalka waxbarasho, waxaanay u rajaysay gul iyo mustaqbal fiican.
Maanta oo ah maalin Salaaso ah, bishuna ay tahay 25, sanadka 2022-ka, waxaynu halkan u taagannahay ama halkan maanta ka bilaabmaya oo ay bilaabayaan hablo tiradoodu tahay 44 hablood oo basic midwifery ah, imtixaankoodii ugu dambeeyey final examinationka, kuwaasoo ay muddo dheer soo wadeen oo 3 sano iyo dheeraad aan odhan karo, maasha Allah, halkaasoo ay markaa ku soo qaateen wax badan oo aqoon badan oo aqoon iyo xirfad iyo akhlaaqiyaad badanba ay ku barteen. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynayaa inay imtixaankaa ku guulaystaan oo guul ka gaadhaan, si ay markaa dadkooda iyo dalkooda ay u anfacaan. Hablahan 44-ka hablood waxaa waxbarashadooda gacan weyn naga siiyey ama waxbarashadooda damaanad qaatay oo ilaa iyo markii bilowga ilaa imika hay-adda UNFPA, oo intii ay wadanka joogtay wax badan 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 ka qabatay xagga dayactirka hooyada iyo dhallaanka. Marka goolasheedii ay higsanaysay ayay ka mid yihiin iyaguna 44-kan hablooda maanta qalin jebinaya, oo aan filayno inay bulshada wax badan ka tari doonaan, gaar ahaan xagga hooyada iyo dhallaanka. Insha Allahu tacaala guul baan idin rajaynayaa iyo inaad noqotaan kuwo lagu badhaaro aqoontooda iyo xirfadooda.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.